Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey maanta waxa uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay xaaladda guud ee Soomaaliya, waxayna khudbadiisa inta badan uu xooga ku saaray sidii Soomaaliya loogu qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee saaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxuu ka hadlay dagaalka lagula jiro maleeshiyada Al-Shabaab, xakameynta hubka iyo sidoo kale sidii markaasi loo sii wadi lahaa dagaalkaasi Al-Shabaab lagula jiro. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya 75% ay ka saareen dhul badan, islamarkaana haatan loo baahan yahay sidii Soomaaliya loogu qaadi lahaa cunaqabataynta hubka si Al-Shabaab loogu adkaado.
To that end, my administration has already undertaken a massive teacher recruitment campaign that will bring 10,000 new teachers into the system in my mandate, with 20% of them being
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaan ka codsanaynaa in ay markaasi naga garabsiiyaan sidii cunaqabataynta hubka loogu qaadi lahaa Soomaaliya, si aan ugu adkaano maleeshiya Al-Shabaab oo dhibaato badan ku haya dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale Golaha Ammaanka waxa uu ku booriyey sidii Soomaaliya ay u garab istaagi lahaayeen, islamarkaana ay garab ugu siin lahaayeen cunaqabataynta hubka si Soomaaliya loogu qaado oo 31 sano saaran yahay cunaqabataynta hubka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in markaasi loo baahan yahay in muhiim ay tahay in Soomaaliya Qaramada Midoobay ay ka qaado cunaqabataynta hubka.
Let me state clearly that Somalia of 2023 is not Somalia of 1992.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.